Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbisa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxa ugu dooroon shirka ka qabsoomaya magaalada Muqdisho u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Muxuu buu salka ku hayaa? Ma dhaba in fashil uu ku yimid heshiiskii doorashada ee horey uga dhacay magaalada Muqdisho? Waxaanu eegi doonaa qodobadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada. Maxaa duruuf oo keenta oo la aaminsan yahay in mar kale ay shiraan ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee nuxurka shirkaasi diradda lagu saari doono ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ingiriiska oo Soomaaliya ka hirgelinaya warshad soo saarta dharka ciidamada ama darayska ciidanka, taasi oo uu maalgelin fara badan uu ku sameyn doono. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha ay ku heshiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska kuna saabsan dhanka ciidanka iyo tayentooda. Iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo xasaasi ah ka wada madaxtooyada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaanu dul leenahay wanaagsan oo wacan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dalka iyo caalamka intiisa kale. Kulan wanaagsan dawadayaal. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oraygeena saliimka ku sacbiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan oo aad daawo doontaan. Magaalada Muqdisho waxaa mar kale shir oo ku yeelan doona madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, shirkaasi oo diradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka. Maxaad fariin oo ka diri lahayd shirkaasi? Waa qodobkeega ee dooda. Subscribe hadin ahaado Shacabka TV. Qaarkiin haddaad nagu cusubtihiin, muuqaalkana layginoo saara. Bal iminka aynu gudagalno qodobadii wararkayaga oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shir mar kale isugu yeeray golaha wadatashiga qaran. Waxaa loogu yeeray oo ay ku jiraan barsaabyada dowlad goboleedyada shanta ah ee kale ah barsaabka ama gudoomiyaha deegaanada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gudoomiyaha deegaanada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo gudoomiyaha saddexda gobol ee kale ah Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qoraal ka soo baxay xafiiskiisa oo lagu faahfaahiyey shirka iyo nuxurkiisa ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay iska xog wareysan doonaan waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii doorashada ee horey uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo qodobada lagu guulaystay fulintooda ay ka mid tahay gudyada doorashooyinka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirka ayaa qabsoomi doonaa sida war-saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda, inkastoo xilligaasi ay ku beegan tahay waqtiga dabaaldega munaasabadda 26-ka Juun, xilligii Soomaaliya madax banaanida ay ka qaadatay gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalka gumaystihii Ingiriiska. Haddaba waxaan isku soo aadi doonaa dabaaldega 26-ka Juun iyo shirkan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, si aan ummadda Soomaaliyeed ugu aftiinino waxyaabaha xiisaha badan ee keeni kara ama sababay in shirkan mar kale ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ayaanu udurisaad ku sameynay qodobada laysku mari layahay ee duruufta keentay in mar kale ay wada shiraan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaanu ogaanay in qodobadii heshiiskii doorashada ee horey uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ay shaqayn kari waayeen, sida arrimaha gobolka Gedo oo maamulka Axmed Madoobe iyo bulshada gobolkaasi ay isdiidan yihiin. Waxaa sidoo kale qorshuu yahay in isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid a heshiiskii doorashada ee horey loogu wada gaaray magaalada Muqdisho, inkastoo la isweydiinayo suurtagalnimada waxyaabaha isbeddelka lagu keeni karo ama lagu sameyn karo ee heshiiskii hore ee doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan gaara kula qaatay xafiiskiisa, waxaana uu kala hadlay qodobada ay suurtagalka tahay in wax laga bedeli karo marka la eego arrimaha doorashooyinka. Waxaa dhaqaaqi waayey guud ahaan Qodobadii loogu talagalay in lagu xaliyo heshiiskii doorashada ee ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, qeybna ay ka ahaayeen xalinta tabashada bulshada Soomaaliyeed ee reer Gedo. Sidaa daraaddeed waxaa qasab noqotay in mar kale uu ra-iisul wasaaruhu la shiro xubnaha barsaabyada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan ayaa indhaha lagu wada hayaa, waxaana uu ka qabsoomi doonaa mar kale xerada Afisyooni, halkaasi oo ah taliska ciidamada cirka ee Soomaaliyeed. Haddaba waxyaabaha kale ee suurtagalka ah ee laga doodi doona ayaa qayb ka ah guddiga ammaanka ee doorashooyinka. Labada maamul ee kale ah Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu aada uga soo horjeeda haba yaraatee in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay tagaan deegaanadooda si ay uga qayb qaataan howlaha doorashooyinka dalka. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ku adkaystay mabda'iisa ah in ciidamada amniga Soomaaliyeed ay tagaan dhammaan goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan si loo xaqiijiyo ammaanka. Haddaba shirkan ka dhici doona magaalada Muqdisho ayaa indhaha lagu wada hayaa iyo wixii natiijo ee kasoo bixi doona. Doorashada Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in ay gaari karto ilaa iyo dhammaadka sanadka aan ku guda jirno ee 2021, mana jirto ifafaallo weyn oo muujinaysa in doorashooyinka ay soo degdegi karaan, maadaama xalinta arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka Soomaaliya ay sii qoto dheereeyeen. Dhinaca kale, wararka la helayo waxaa qayb ka ah in kooxda mucaaradka Soomaaliya oo horey ugu doodayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama qaybgeli karo diyaargarowga arrimaha doorashooyinka dalka iyo go-aanada ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka dalka. Waxay iminka u muuqdaan kooxdaasi kuwa iska dhaliyey goolal siyaasadeed. Sababtuna waxay tahay in guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba saami cad ay ku yeelan kari waayeen, taasi oo keentay in mucaaradka Soomaaliya dhexdooda ay haatan fowdo iyo xiisadba ka dhex oognaato. Dhinaca kale, wararka waxaa intaasi ay ku darayaan in gacan siirid ay kala kulmeen mucaaradka Soomaaliya labadii barsaab ee markii hore ay ku tashanayeen siyaasad ahaan, kuwaasi oo kale ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa hagaag daawadayaal, wixii natiijo ama warar ee kasoo kordha shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee magaalada Muqdisho mar kale ka dhici doona waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe ee isha ku haya Shacabka TV. Bal dhinaca kale aynu eegno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya ka dhex wada kulamo xasaasi ah oo cabsi xooganba ku beeray kooxda mucaaradka Soomaaliya. Wararkan ka heleyno dhanka Villa Soomaaliya ilo ku dhow ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya toddobaadkan uu qaabilay tiradii ugu badneed ee siyaasiyiinna iyo ugaasyo, kuwaasi oo qayb ku leh ergada wax soo xulaysa ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinacyada uu kulanka la qaatay gebigoodba kala hadlay xaalka doorashada dalka iyo samata bixinta Soomaaliya. Wararka la helaya sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageero ka helayo qaar ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed, kadib markii ay ogaasyada iyo siyaasiyiinta qaar ee soo xulidda ergada qayb ka ah iyo xildhibaanaduba ku qanci waayeen qorshaha siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu yahay siyaasiga keliya ee samata bixi kara Soomaaliya si ay mar kale cagaheeda ay dib ugu istaagto, waxaana uu madaxweynuhu dagaal siyaasadeed oo indhala-aan ah oona qabyaaladaysan kala kulmay kooxaha sheeganaya siyaasiyiinta. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oraygeena saliimka ku sacbiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan oo aad daawo doontaan. Magaalada Muqdisho waxaa mar kale shir oo ku yeelan doonaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, shirkaasi oo diradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka. Maxaad fariin oo ka diri lahayd shirkaasi? Waa qodobkeega ee dooda. Subscribe hadin ahaado Shacabka TV, qaarkiin haddaad nagu cusubtihiin muuqaalkana layginoo saaraa. Bal markaan haddii aynu eegno, dowladda Britain oo ka mida dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa heshiis cusub la gashay waaxda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Saraakiil ka socday wasaaradda difaaca ee dowladda Britain ayaa magaalada Muqdisho kula seexday saraakiisha sare ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya heshiis Britain ay Muqdisho kaga dhisayso warshad soo saarta ama sameysa dareyska ciidanka, gaar ahaan ciidamada xooga dalka. Heshiiskan oo ku kacaya dhowr milyan oo dollar ayay dowladda Britain ku maalgelinaysaa tayeenta iyo dibudhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Dowladda Britain waxay ka mid tahay dowladaha farakutiriska ah ee saldhigyada kule gudaha dalka Soomaaliya, waxaana saldhig ay ku leedahay gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaas, xeradaasi oo sidoo kale ay ku tababaraan saraakiisha Britain ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen, akhyaray, shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaasi ku dhane. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob kasta iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Qeybaha kale ee wararka ayaa, akhyaray, inoo madal ah. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.